Mareykanka ayaa Soomaaliya ka fuliyay duqeyn uu ku dilay lix ka tirsan Al-Shabaab Jimcihii, sidoo lagu sheegay warka ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika. Warkan ayaa ahaa mid isdifaaca, sida uu sheegay taliska ama Africom, waxaana lagu fuliyey codsi ugu yimid dowladda Soomaaliya. Marka loo eego qiimeyn hore, ma jirto dad rayid ah oo lagu dilay ama lagu dhaawacay. Duqeyntan ayaa ka dhacday meel u dhow magaalada Cadalle oo qiyaastii 150 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Muqdisho. Markii saddexaad oo muddo 10 maalmood gudahooda duqeyntan ay ka dhacdo. Midka koowaad ayaa dhacday 14-kii Diseembar, waxaana Africom ay sheegtay in toddoba ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Duqeynta labaad ayaa dhacday 3 maalmood kadib, waxaana lagu dilay sideed ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab waa shabakadda Al-Qaacida ugu weyn ugana dhimashada badan caalamka, waxaana ay caddaysay rabitaankeeda iyo sidoo kale awoodda ay leedahay in ay weerarto rayidka Soomaalida, Bariga Afrika iyo Mareykanka, ayaa lagu yidhi qoraalkan Africom. Mareykanka ayaa taageero joogto ah siiya dowladda Soomaaliya tan iyo markii Madaxweyne Joe Biden uu ansixiyey bishii May codsigii ahaa in ciidamada Mareykanka la geeyo aaggaasi si loogaga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.